Kula wacan wanaagsan kheyrtaada nala xirta halkan oo barta YouTube-ka kulana marba nagala daawataan. Waxaan kusoo qaadan doonaa Jenaraal Cabdimadoobe oo maalmihii lasoo dhaafay ilaa xalay ilaa shalay ilaa dorad la dhahay ninkaas wuu geeriyooday. Somaliland warbaahinteeda xalay meel la kala geeyay ma lahayn, hadday ahaan leed siyaasi, hadday ahaan leed cornel, hadday ahaan leed baalki maxaa la dhahaa dhalinyaradii baraha bulshada, dhammaan waxay leeyihin war ninka Cabdimadoobaha waa la dilay. Marka Cabdimadoobe 2 maalin ka horaa sheegnay in markaasi nin Habar Jecla oo corneyl ah inuu soo gudbiyey in Cabdimadoobe ay ka taqaluseen. Marka Cabdimadoobe meesha lagu dagaalamay ee markaasi Qorulugud iyo Shanta Geed iyo meesha la yidhaahdo Baligalgal ma joogay? Waa maya. Ninkan marka maadaama uusan joogin halkaasi, Cabdimadoobe xaguu ku dhintay? In la su-aal la isweydiiye waaye. Hore waxaan kugu sheegnay in Cabdimadoobe ay tahay geeridiisa mid been ah. Haddana mar kale waxaan kuu sheegaynaa dilka Cabdimadoobe ee Somaliland aada baraha bulshada usoo geliyeen oo TikTokyada iyo meel walba laleeyahay war ninka Cabdimadoobe waa la dilay, gabdhaha ay leeyihiin Somaliland lama kaftami karno, Cabdimadoobe dilnay ku hayaan. Waxyaabahaas oo dhan waa propagando, waxba kama jiraan waay. Cabdimadoobe Buuhoodloo jooga, Buuhoodle, Buuhoodlena dagaal ma gaarin. Meesha lagu dagaalamo Buuhoodle 18 kilomitr ka badan ay u jirtaa magaalada Buuhoodle, Qorulugud meesha la yidhahdo. See marka Qorulugud qof joogo oo dad ku dagaalamay markaas Cabdimadoobe Buuhoodle jooga loogu dilay? Waa la yaab. Waxyaabaha in laisweydiiyo mudan ayaa markaasi ay tahay in markaasi iska sheegtid Cabdimadoobe waan dilnay, Cabdimadoobe waan dilnay, waa dhintay kani, in meel kasta aad kasoo qaadataan. Waxay kale soo qaateen nin loo tacsiyeynayo oo la yidhaha Jenaraal Cabdulaahi oo markaas ka geeriyooday maxaa la yihahda AC Khaatumo ay aaskiis ka qayb galayeen. Waxay la Ilaah u naxariisto ninkaas oo dhintay oo u tacsiyeynayna. Markaas Cabdimadoobe hoos kusoo qoraya, sawirkiisa hoos saaraya. Horta arrinta in la iska barobagaano waa warbaahinta waa wax iska jiri jiray, laakiin de qof aan dhimanin haddaad tidhahdo wuu dhintay, Cabdimadoobe wuu tegay, wuu ka baxay, ma sahlan. Teeda kale gurmadyo hor leh ayaa markaas soo kala gaarayo labada ciidan oo ku dagaalamaya Qorulugud. Boqdharkeen xataa shalay dagaal koobana ka dhacay oo markaas isku farsaareen ciidamada SSC Khaatumo iyo kuwa Habar Jecel. Midda waxaa kaloo jirto in ciidamo aada u fara badan ay kasoo kala baxeen Boosaaso, Garowe, Gaalkacyo ilaa iyo maxaa la yihahdaa Laascaanood eena tageen jiidaha hore ee dagaalka. Garaadada SSC Khaatumo waxay ku dhawaaqeen haddii Somaliland ay nabad qaadan weyso in lala dagaalami doono, xaaladuna markaasi aysan sahlanayn. Dhanka kale haddaan fiirino Somaliland dhankeeda, waxaa laga soo baxay Burco oo beesha Garxajis ay kasoo gurmatay, Caynabo iyo meesha la yiraahdo dhammaan Og ayaa laga soo baxay iyo Ceeri Gaabo, waxaana laisugu yimiday jiidaha hore dagaalka, gaar ahaan Boqdharkeen iyo Qorlugud. Waa labada aag ee hadda isku dhow haddana laga dagaalami karo. Xaaladdu marka faraha ayay ka baxday, gurmadyo horleh ayaa labada dhinac ay helayaan. Midda kale waxaa iyadana warbaraha bulshada lagu hadalhayay in ninka la yiraahdo Korneel Caare oo kasoo jeeda Somaliland beesha Garxajis inuu asaguna dagaal ku dhaawacmay oo kasoo qayb gala dagaalkii maalin. Dagaalkaasi sida la sheegay waxaa ku dhintay ilaa dad 30 kor u dhaafayo, 50 in ka badanna way ku dhaawacantay, sababta meesha lagu dagaalamayo meel lagu gambado ma lahan. Xabadii dhacdaba qofay ku dhaceysa, xabadii dhacdaba qofay ku dhaceysa, sababta dhul ma dhaceyso. Marka dagaalkaasi intiisa badan dadkaas faraha badan ku dhinteen waxaa la sheegayaa inuu ku dhaawacmo Korneel Caare oo ay markaasi SSC Khaatumo dhankooda sheegayaan. Marka SSC na waxaa laga yaabaa inay ugu jawaabayaan Cabdimadoobe waa dhintay, inay hadalkaas jawaab kaga dhigayaan. Marka Cabdimadoobena inuusan dhimaninna way dhici kartaa, oo waxaa is leedahay xaaladdu markaasi Cabdimadoobe inuusan dhimin horta way caddahay oo annaga shaki nooguma jiro, laakiin inuu Korneel Caare dhaawacan yahay shaki ayaa noogu jiro, sababto SSC Khaatumo naftigeeda 100% ma dhigi karto, mana beenin karto, mana la rumeyn karo taas. Marka woo dhaawacmay oo ku jira waa barbaahintii oo ku jirtaa. Muddooyinka lasoo dhaafana Caare howlgab ayaa iska ahaa, nin markaas saas usii toosan barnaamijkan ugu sii jirana ma ahayn. Marka waa arki doonaa wixii kasoo kordhaa dagaalada. Weli diyaargarow ay jiraan. Beesha caalamka ayaa waxay u sheegtay Muuse Biixi inuu dagaalka joojiyo si aysan u suuragelin inuu sii dagaalamo. Waxay yidhaahdeen haddii dagaalka aad sii wado, dadka doorashada geli lahaa ama codayn lahaa ayaa dhibaataiyo culeys soo kori doonaa. Marka ka daa dhibaatadaas iyo ah ka hortag oo dagaalka jooji. Muusena dagaalka rabaaba inuu socdo. Hadda waxaa leeyahay jiidaha hore dagaalka ayuu gaari doonaa Muuse Biixi saacadaha soo socda, maanta ay beri berida waqtiga noqotaba. Wuxuu rabaa inuu oog tago.
Oo yidhaahdo dagaalka gala, weerar qaada, ka yeela. Somaliland sanad military oo fara badan ayay heshay, waa run. SSC Khaatumona gurmad iyo sanad military ay helaan. Marka waxa loo diyaar garoobaya waa un dagaal. Dagaalna micnihiisu waa waxawaaye un khasaaro waay. Hubka kaa dhamaaday, dadka kaa dhinteen, maxaa la dhahaa, khasaare aa gashay, wax micno ah, dad kaa dhaawacmay, waxa ahayn oo laga helayo malaha. Haddana maanta dagaal qabiil Soomaaliya gudaheeda dee kuma fiicno, oo maanta wax laysku laynayo male. Sargaalkaana dhintay, hebelaa dhintay, hebelaa dhintay iyo 50aan dilnay, 20aan dilnay, waa cibaadeysanay iyo war waxaas waxba kama jiraan. Waxaas cibaado ma ah, waa dhiig islaam oo aada gashay waay. Qabiil aada qabiil qabiil uga heeliso waay. Qabiilaadka Soomaaliyeed waxaa waaye in mar walba in qabiil qabiil kale u faano oo yidhahdo huba haystaa, qabiil qabiil tirtira ma la ark Soomaaliya, lama arkin. Waxaan dhihi lahaa dagaalkan iska socdo oo micnaha aan lahayn la iska dagaalamayo oo maanta wiilal Soomaaliyeed iyo saraakiil Soomaaliyeed lagu dhameynayo wax fiican ma ah. Aqligaa shaqeeyaan dhihi lahaa aniga, hala iska daayo dagaalka. Dagaal wax micno keenayo ma lahan, horumar laguma gaarayo, natiijo lagama gaarayo. Muuse Biixina qorshihiisu waxaa waye dadku inay isku dhamaadaan, hala isku dhamaado. SSC Khaatumo dhulkoodii ay haystaan, waxaa leeyahay weerar kuma ahayn Somaliland ay leeyihiin, dhulkoodii joogaan, udaa waxba ha weerarin, nin walba meeshiisa iska joogo, dhibaato ma jirto. Taas hadduu aamini waayo Muuse, waxaa waaye culeys kale waaye. Midda kale, Habar Jecel waxay leedahay annaga waana lasoo weerar naftikeena, SSC Khaatumo waana soo weerarta, xoolee naga dhacday, kana yeeshay, nimanay dishay. Waxaan arkaya haddana suldaankii beesha Daarood ee maxaa la Boram oo la afduubtay isagana, oo laleeyahay waxaa afduubtay ciidamo Somaliland afduubtay, oo waxaa laleeyahay Garowe iyo meesha la yiraha Borame iyo xaalada ka jiro cabsi ayaa ka jirto. Dadkii Samaroonka ayaa kaca, waxay leeyihiin war halkii nin oo nagu dhex nooraa ee nabadoonka Daarood ee Borame ahaa, oo aabihiis xataa Borame uu ku dhashay, kusoo koray, guryo hanti ku lahaa, miyaa haddana aada afduubeysaan caaqilka? Maxaa arrinta suuragal maaha. Marka waxaa waaye horey ayaa dhibaato loo sameeyey Somaliland. Dad kasoo jeeda SSC Khaatumo ku dhex nool yihiin, dad kasoo jeeda SSC Khaatumo Somaliland ku dhex nool yihiin. Marka dadka shacabka lama dhibaateeyo. Dadka shacabka haddaa ku guda noqoto dhibaato iyo fashil ayay noqonaysaa. Waxaan dhihi lahaa ha layska daayo bataatanba, dagaalkan hala joojiyo. Muuse Biixi doorashada u socdaa, doorashadiisa ha galo. 9 maalmood doorashadiisa ka dhiman, waqtigii wuu soo gabagabo, xaaladdu isbedel ayaa socdo. Dee inuu markaa doorashada kusoo laaban waayo ayaa dhici karto nin kale uu soo galo. Marka dagaalkan uu sii hurinayo iyo dhibaatadan Muuse uu sii wado, wuxuu raadinayaa in doorashadu baaqato oo markaasi doorasho ay dhici weyso, lagu kala cararo. Marka arrintaas la iska joojiyaan dhihi lahaa. Cabdimadooba dhintayna warbaahinta way ka badatay xalay, Facebookyada iyo YouTubeyada xalay lagama seexanin, TikTokyada sidoo kale. Cabdimadoobe ayaa dhintay. Cabdimadoobena nin soo jawaabo oo deg deg kusoo jawaabo ma ah, nin maalin iyo laba markaa inta la gaaro ama isbuuciyo ama waqti kale asagoo socdo la arka waay. Intaasoo jaray dhan Cabdimadoobe dhaacun iyo waa dilay. Cabdimadoobe inta soo istaagay, war anin lama dilin, waa kana, weli moosan dhihin. Laakiin marka la arka asagoo socdo oo howshiisa iska wato ayaa la arkaa. Marka waxaan dhihi lahaa Cabdimadoobe waa la arki doonaa asagoo socdo. Hadda sawirka arkaysa bilowga aan ku bilownay isagoo faras saaran waayo, oo fariska iska saaran, waa nin fardaha jecel marka Cabdimadoobe. Marka dadka Soomaaliyeed barobagandada iyo dagaalka iyo dhibaatada iska dayaan dhihi lahaa. In dadka maxaa la dhahaa, dagaal wuu dhacaa, laakiin dagaalka xal in laga gaaraa fiican. Dagaalka SSC Khaatumo iyo Somaliland xal ma leh, wuxuu noqday mashruuc. Mashruuc inuu noqdana waa dhibaato. Markaana waxaan dhihi lahaa hadda gurmadyada arkaysa ee faraha badnaa ee isugu yimid jiidaha hore dagaalka, hadaa xabad isku bilaaban meeqaa dhiman karto? Xaaladdu sidee noqon kartaa? Garaadada SSC Khaatumo, Garaad Waraaba Dheere ninkii la yidhaha, wuxuu yidhaahday annagaa celinaya ciidamada SSC Khaatumo moogiye, waxaan dhihi lahayn oo yidhi haddaan dhahno socdo ilaa Hargeysay tegi lahay, Hargeysa way qabsan karaan oo yidhi oo ogna yidhi, laakiin annagaa celinayn. Marka xaaladdu ma sahlano, Ilaahay kala qaboojiyo dadkaas Soomaalida ee dagaalamayo. Meesha wax ku dambeeyana halkan ay kusoo gudbin doonaa. Intaa barnaamijka lama kulan doona, waxaan leenahay fi amaanillah.